Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan wasiiradu. Waxaan salaamayaa garabka haweenka oo ay hogaaminayso Canab Cumar Leeye, guddoomiyaha garabka heer qaran ee haweenka, dhallinyarada sharafta mudan, tiimkayga dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan eed noo ajiibteen martiqaadkaan idiin fidnay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye. Xafladdan waxay daaran tahay sanad guuradaasi. Waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigno waxyaabihii aanu qabannay muddadii sanadka ahayd aynu jirnay. Dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye sanad ka hor sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ahayd inay hiil iyo hooba la garab istaagaan xisbiga Kulmiye markii ay arkeen xisbiga la wada leeyahay, xisbiga dhallinyarada laga talagelinayo, xisbiga waxqabadka ku suntan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga uu hogaaminayo aabbana u yahay aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan soo garab istaagnay annagoo jecel inaan horumarkaas naga baaqan dhallinyar ahaan iyo guulaha dalku gaadhay. Mujaahidka ku soo xiga xisbiga Kulmiye jagada madaxweynenimo u taagan sidii aanu hiil iyo hooba ula garab istaagi lahayn iyo xisbiga Kulmiyeba. Waxaan garanay haddaan nahay dhallinyarada heelan xisbiga Kulmiye inaanu abaalkiisa celino mujaahidkii dalkan u soo halgamay, u halgamaynan annagoo dhallinyara aanu duurka noogu galayna sidaan u dhalan lahayn, welina daba taagan sidii Somaliland horumar u gaari lahayd, qeyrkeeda wax ula qaybsan lahayd, Somalilandna blade wax ugu wada cuni lahayd. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo mujaahidkaba waanu kugu garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada u helan xisbiga Kulmiye sidii aad guulaha u gaari lahayd, maalin maalmaha ka midana aad u helayd himiladaada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada sharafta mudan. Waxaan ka raali gelinayaa dib u dhac yar ee ku yimi. Waxaanan idinka mahad celinayaa sida qurux badan madka nooga ajiibteen, waanan idin soo dhaweynaya. Aad baad mahadsantihiin.